Ixsaan, oo bisad baad ku sidaa qafskan? Ha, ma ballan bay leedahay? Xaggee ku leedahay, adeero?
Euless.
Euless maxay tahay? I'm not from here.
Magaalo Euless la yidhaah bay iyay ku leedahay.
Bisadaa ballanta leh?
Ha.
Ha, ma dhakhtar baad u geynaysaa markaa?
May.
Ha.
Waa la soo maydhaya.
Waa loo soo maydhayaa, maasha Allah. Bisaduhuna kala ayaan badan. Oo adeero, markaa how often baa loo maydhaa?
Once a month. Once a month keliya.
Bishiiba mar ha ayaa si fiican loogu maydhaa?
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Bisadda magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Pepino.
Pepino. Pepino maxay tahay, adeer? Waa magac maxay ah?
Magaca Isbaanyool.
Maha magac Isbaanisha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhakhtar ma geysa, adeero?
Weli may.
Ha.
Weli way sii yar tahay. Mar dhow baan keeni laakiin.
Haha, marka laakiin check up looma sameeyo?
May, laakiin way u baahan tahay check up. Imika gurigun bay iska fadhiisataa, waa iska caadi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa bisad nasiib badan weeye. Intee lag baad haysatay?
4 bil.
4 bilood?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Xayawaanka waad jeceshahay markaa?
Ha.
Haha.
Maxaad noqonaysaa? Waa dhakhtar. Maxaad jaamacadda goor inteed ku jirtaa?
3 years.
3 sannadood.
3 sano.
Oo third yearkeed ku jirtaa?
Ha.
Maxaad barataa markaa, adeer?
Biology.
Biology, maasha Allah.
Marka maxaad noqon doontaa biologyga markaad dhamayso?
Congratulations.
Research. Research baan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Ah, okay.
Research, maasha Allah, maasha Allah.
University of Texas at Dallas bay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya, adeero.
Assalaamu calaykum.
Sidii aad arkayseen, inantaa dhallinyarada ee Soomaalida Maraykanka ahi bisadeeda ayay u sii waday meel ay ballan ku leedahay oo loogu soo maydhayo. Haddii taasi ay la yaab kugu noqoto, halkan waa arrin iska caadiya. Bisadaha iyo aydu labaduba waxay leeyihiin xitaa hodheello ay degaan marka dadka leh ay gobol kale tegayaan. Waxay leeyihiin makhaayado ay ka cunteeyaan oo iyagoo u gaara. Dabcan dee waxaa raacaya qofkii iska lahaa. Markaa xayawaanka qudhooda dee kala cawiya ayaanba badan. Balaayiin baa lagu qiyaasaa dalkan Maraykanka oo keliya lacagta ku baxda cuntadooda iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo xitaa ciyaarsiintooda. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, oo dad fara badani ay kuu sheegayaan inay tahay the real America ama Amerikada dhabta ah. Waxaa barnaamijkan igu weheliya guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Soomaalida ee Camuud Foundation, Maxamuud Cigaal. Camuud Foundation xarunteedu waa magaaladan Dallas, waxaase ay ka shaqaysaa waddamo fara badan oo Geeska Afrika iyo meelo kaloo caalamkaa. Maxamuudow, marka la leeyahay Texas waa real America, maxaa looga jeedaa?
Horta waxaa looga jeedaa waa stateka labaad kolka Alaska laga reebo ee ugu ballaadhan uguna weyn.